واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee suurat Asaafaat. Dhab ahaantii waxaanu kusoo guda jirnay qisas alambiyaa oo aanu niri suuradda waxaa loogaga waramay lix ambiyo qisadooda oo ka duwan sidii looga hadli jiray suwarta kale ee dhaadheer, oo aada moodid in yar oo dulmara ilaa allaahuma markii qisat Ibraahim la joogay oo aada moodid inay xoogaa intii alambiyaa aan ku soo aragnay in kaleba aanu meesha dul istaagnay, laa siyama masalada la xiriirta addabiix, cidda la faray Nabiyullahi Ibraahim in uu gowrac ula dhaqaaqo oon meel kale lagu soo sheegin ilaa haadihi suura. Suuraddan marka waxay kaga duwan tahay suwartii kale marka loo baxay qisat Ibraahim inay iyadu u banbaxday addabiix man. Khilaaf dheer oo la xiriira arrinka waa tii xalay aanu soo dul istaagnay. Waxaan soo tilmaannay oo kale ambiyada meesha looga hadlay inay yihiin ilaa iyo lix, saddex asala, Nuux, Ibraahim iyo Muusa, iyo saddex kale ee markaa iyagu rasaa'ishoodu ay farac ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu runtii uu ku tilmaamay. Waxaan kaloo tilmaannay oo kale in Allah subxaana wa tacaala markii uu tilmaamay mabaadi hadihi alqisas ee waxaa noo soo baxday Ilaahay in uu owliyadiisa, addoommadiisa, gaar ahaan ambiyada, in uu ajiibayo oo u caroonayo haddii dembi laga galo. Qaar ducadooda la ajiibay, qaar abaalmarkooda laga dhigay in Ilaahay salaama tawiya intuu siiyey qalbi saliima ay la yimaadaan, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. Intaa in la mida xalay markii aanu ka soo baxnay qisat Ibraahim, hadda waxaan u baxaynaa Muusa iyo Haaruun. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: walaqad manannaa, wallaahi waanu galladaysanay, calaa Muusaa, Muuse, iyo wa Haaruuna, nebi Haaruun, labada waanu galladaysanay oo waxaan ku galladaysanay nicmat annubuwa wa nicmat alrisaala. Wanajaynaahumaa, labadooda waanu badbaadinay, wa qowmahumaa, tolkoodana waanu badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weynayd. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay, fa kaanuu waxay ahaadeen oo ay ahaayeen hum iyaga alghaalibiina, kuwii adkaada.
Wa aataynaahumaa, labadooda waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiina ee caddaa ee caddaynaya wax walbaba. Wahadaynaahumaa, Muuse iyo Haaruun waanu hanuuninay, alsiraata, waddadii baanu ku hanuuninay, almustaqiima ee toosnayd. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, calayhimaa, labadooda waxaanu kaga tagnay dushooda, fi laakhiriina, kuwa dambe, hanaa'an baanu kaga tagnay amaan, ammaantaasoo xasana wanaagsan. Wathanaa'u almushaaru ilayhi fi laayatina ay tahay salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Muuse Allaha dul yeelo, iyo wahaaruuna, Haaruun Allaha dul yeelo. Ina inagu kadalika, sidaa, kamaa jazaynaa Muusa wahaaruuna ayaa najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa iyagu wanaagsan ee samafalka sameeya. Inahumaa, labadoodaa, min cibaadina, ay min jumlati cibaadina, addoommadeenna ayay ka mid yihiin, almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in si gaara ugu nicmeeyey Muusa wa Haaruun. Kow waa manna ama mina rabbaaniya, iyadu guud ahaaneed nebinimadii iyo doorashadii Rabbi uu doortay iyo xulistii Rabbi uu xushay, uu ka dhex xushay addoommada kale. Labo, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala labadooda kow iyo dadka ay ka soo jeedaanna waanu badbaadinay. Waxaa laga badbaadiyay alkarbi alcadiim, kurbadan weyn. Nebi Nuux marka laga hadlaya kurba lasoo tilmaamay oo iyadu ahayd duufaankii cama albilaada waalcibaad oo meel kasta isagu gaaray, waa tii Ilahay uu ka badbaadiyey. Karbadan qolyahan la sheegaya waxay tahay, waxay ahayn dad iyagu ka cabanaya amaba qaasuu maa yusama bimadalla taxt sultat Fircawn. Fircawn qowmkiisii, nimankii faraacinada ahaa baa addoomaysan jiray oo taagdarraysan jiray, sida la doonaa laga yeeli jiray. Dad waxay ahaayeen musakhariin ee iyagu la adeegsada ayay ahaayeen, dad lagu shaqaystay ahaayeen, dad aan xuquuq lahayn bay ahaayeen. Arrinkaa marka mar walba haddii lagaa taag badan yahay ama lagaa awood badan yahay oo mar walba haysta aad tahay oo awood adiga kaa sarraysa ay kumuquuninayso, qofka marka ma dareemayo nafis, ma dareemayo. Wuxuu qabanayo kuma faraxsana, meesha uu seexanayo kuma faraxsana, noloshii u dhadhami mayso. Maxaa 24-ka sac qawad isaga ka sarraysa ayaa jirta u diidi karta habeenkii inuusan seexan, u diidi karta inuusan wax cunin oo cabbin, u diidi karta sida dadka kale nolosha ugu raaxaysan inay ugu raaxaystaan. Haddaba kurbo weyn buu Rabbilcaalamiin ku tilmaamay. Gumaysigu waa kurbo oo Ilaahay marka aan weydiisanayn, Allahuma farij alkuraba can ilmakruubiin, markaan lan dadka la taag daraysa ugu horeeya. Maxaana in lagu gumaysto, sida doon lagaa yeelo oo xuquuqdaa la dafiro, la diido, awood adiga kaa sarraysa say doonta inay kaa yeesho, kurbo ka weyn markaa ma laha. Kurbadii Nabiyulaahi Nuux calayhi salaam haysatay iyadoo duufaanka ahayd ee biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala saa u soo daayey iyo dabaylihii dhacanayey, waxaabaa ka khatarsanaan karaba tan baa ka khatarsanaan karta. Maxaa le tanu iyadu waxay wadataa macnawiyan iyo maadiyan iyo xisiyan bay wadataa. Ilahay marka wuxuu yidhi waanu ka badbaadinay. Waa markii lanoga qisooday fi qisat, hadday noqon lahay suurat Alacraaf, hadday noqon lahay suurat Taaha, hadday noqon lahay suurat Ashucaraa. Falama tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun qaala kala ina maciya Rabbii sayahdiin. Ayadahaas oo dhan waxaanu ka soo hadalnay kurbada inay ahayd oo laga badbaadiyey in Allah subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey saltat alfaraacina. Rabbilcaalamiin inta hadda uu aayadda waxaad arkaysaa kulli muhanay ku socotaa ilaa aayaddan 116aad marka la gaara mooyaane. Aayadda waxaa la yidhi mananna calaa Muusa wa Haaruun, labadooda la magac dhabay, wanajaynaahumaa labadooda, wa qowmahumaa. Haddana usoo bood aayadda 117aad, wa aataynaahumaa ta ku xigta, wahadaynaahumaa ta ku xigta, calayhimaa ta ugu dambaysa, labada maa la sheegay. Laakiin aayadda 116aad marka la marayay Halka la dhihi lahaa wanasarnaahuma fakaana huma alghaalibayn, halka la dhihi lahaa baa waxaa la yidhi wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Maxaa yeelay gargaarka yaa la wadaagay? Qoomkii baa la wadaagay. Oo aayadda 115aad ee ka horreysa waxaa la tilmaamay inuu Ilaahay hiilkiisa iyo nusradiisa iyo gargaarkiisa uu ku kulmiyey Muusa wa Haaruun oo ay la socdaan qoomkoodii ay la socdaan. Marka Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay wanasarnaahum, waanu u gargaarnoon u hiilinay Muuse iyo Haaruun iyo qowmkoodii, fakaanuu waxay ahaadeen hum alghaalibiina, kuwii adkaada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaariثiin ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Aayadahaas oo dhan maxay muujinayeen? In ay soo marta marxalo aad iyo aad u adag oo ah marxalo runtii muujinaysa in sida loo cadaabi jiray dadkan, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Aayadahaas oo dhan waanu ka soo hadalnay iyagoo kala duwan. Allah marka wuxuu yidhi waanu hiilinay. Haddana wuxuu rabbilcaalamiin intaa keliya maaha, ummad haddii waxay cunto waxay cabto la siiyo, nolol ay u baahantahay haddii la siiyo, amniya amaan ay raadinaysa haddii la siiyo, laakiin aanu jirin dastuur ummaddii kala haga, aanu jirin wax u muujinaya ama cid u muujinaysa waddadii ay mari lahayd, dastuurkii hagi lahaa haddaanu jirin, waxba ma dhaanta marka mid iyadu duurgala, yacni inay gumaysi ku li'ato oo dagaal sokeeye ay ku li'ato, inay baaba'daa dhaanta intay ku noolaan lahayn jungle law oo aanan shaqaynayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu sidaa kumaynaan sii dayna, waxaa la yidhi wa aataynaahuma alkitaab almustabiin, kitaabkii towraadka wey, kitaab cad. Kelimat almustabiin waxay muujinaysaa kitaabku inuu yahay kitaab wax kasta caddeeya oo Ilaahi subxaana wa tacala waa ugu talagalay min istabaana shay, shayga markuu caddaado wey, istabaana kadaa luqada carabiga haddii la ay saara bayinan, wuu caddaado wey. Wastabaanahu fulaan haddii la yidhahna tabayana الشيء بنفسه, isaga cadaysta wey. Walkitaab almustabiin waa kitaab wax kastaba caddaynayo Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddana waxa wahadaynaahum asiraata almustaqiim, dad iyaga iska hadla oo waxay doonaan sheegaan ma ahayne, waxay ahayn dad waddo Ilaahay ku taagay, waddo saxa ku taagan. Wa tarakna calayhima fi alaakhiriin, ummadihii kale ama ambiyadii kale laga soo warramayeen wixii Ilaahay uu siiyey athanaa alxasan in Muuse la ammaano, kara duhuur wa muruur alacwaam wa tacaaqib alazmaan, Haaruunna la ammaano baa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Waxaa lagu ammaanayana ay tahay ducatan ugu wanaagsana, salaamun calaa Muusa wa Haaruun ina kadalika najzi almuxsiniin. Haddaba malaqad mananna, minna in Ilaahay ku siiya minna ah kow, wanajaynaahuma in la badbaadiya ayaa arrinkii nicmada labaada, badbaadada inay la wadaagaan qowmkooda ayaa nicmo saddexaada, in Ilaahay u hiiliyo ayaa nicmo afaraada, hiilka inuu miro dhalo guul iyo lib inay soo hayaan baa shan, in kitaab la siiyaa lixa, kitaabkii inuu yahay mid khilaafkooda caddaynaya toddoba ah, waddo in Ilaahay subxaana wa tacaala saxa ku xanuuniya ayaa sideeda, in ammaan loogaga taga ayaa sagaala, ammaanta looga tegay inay tahay salaamun. Waxaase 11 iyadana ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mathal loogaga dhigo dadka muxsiniinta. 12 waxaa ah in Ilaahay isaga intuu isku soo tiiriyey min cibaadina, addoommadeen inuu yidhahdo. 12-kaa nicmo waxaa la gaar noqday Muusa wa Haaruun. Jala wacalaa wuxuu yidhi wa ina Ilyaasa, Ilyaas lamina almursaliin. Haddaba intaa marka laga baxay, saddex nebi shariicay lahaayeen. Nebi Nuux shariicu la yimid, shariica, Nebi Ibraahim shariicu la yimid, Nebi Muusena shariicu la yimid. Idan waxa hadda laga soo hadlay waa ambiyaa iyagu xambaarsanaa sharaa'ic diiniya oo Rabbi subxaana wa tacala usoo dhiibay. Intaa marka laga baxay kadib baa haddana waxaa loo baxayaa saddex kale oo iyagu rusul ah oo farac iyagii ka ah, oo Ilyaas iyo Yunus iyo Luud baa loo baxaya. Laakiin saddexdan waaweyn hadda laga hadlay waxay ahayd asaabu sharaaci bay ahaayeen, qolyaha kalena sha'nigoodu uu ka duunaa. Allah marka wuxuu leeyahay wa ina Ilyaasa, Ilyaas lamina almursaliina, kuwii lasoo diray ayuu ka mid yahay, isagana rusushu ku jira. Id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa isagoo la hadlaya, alaa tattaquun, miyaadan Ilahay ka baqaynina? Atadacuuna, ma waxaad Caabudaysaan baclan, sanamka bacla leeyahy, sanam magaciisa bacal lagu magacaabo miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax samaysa kan ugu wanaagsan? Inta wax abuurta ma dhehaysa, maxaa Ilahi subxana wa taala khalqigaa la wadaaga. Marka ma dhehaysa inta wax abuurta kan ugu wanaagsan, waxaa leedahay axsana asaaniciin, inta wax samaysa kan ugu wanaagsan miyaad ka tegaysaa? Ilan saaniciin baa jira, rag waxaa jira naxtiga ku fiican wax qorqora, kuwa farshaxanka iyo ku fiican baa jira, kuwa wax sameeyaa jira, laakiin Allah subxaana wa tacaala inta sunco samaysaay isagaa ugu wanaagsan wey. Allaha miyaad ka tegaysaan? Ka bedel. Rabbakum, rabbigiina miyaad ka tegaysaan? Iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayowgin Rabbigood miyaad ka tegaysaan? Alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Fa innahum iyagii lamuxdaruuna, kuwii lasoo xaadirinaya weeye. Ilaa cibaad Allaahi baana naartii la keenayn, almukhlasiina, ee iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xushay. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, calayhi Ilyaas fi laakhiriina, kuwii dambeeyey, hanaa'an xasan baanu kaga tagnay. Wa huwa kaasuna salaamun wey, nabadgelyo, calaa Ilyaasiin, Yaasiin iyo ahalkiisa Allah dul yeelo. Innaa inaguna kadalika, sidaa ayaan najzii u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Inahu Ilyaas min cibaadina, ay min jumlati cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almu'miniina ee muminiinta ah. Waxaa la tilmaamaa Ilyaas inuu ahaa nin la dhihi jiray Ilya, oo isagu reer Bani Israa'iil ah ee raacay shariicadii Towraadka raacay. Waxaa la siiyey laqabka ah inuu rasuul uu yahay. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala si gaara wuxuu u faray in boqorada reer Bani Israa'iil uu gaarsiiye fariinta Rabbi ee ahayd in Ilaahay uu ka carooday cibaadada ay caabudeen asnaamta. Haddaba isaga marka risaaladiisu ma ahayn tii Nuux iyo tii Ibraahim iyo la mid ma ahayn. Isaga waxaa la yidhaha tag muluuk Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nimanka boqorada u ah ee hoggaanka u haya, ay waxay kaga dhegtay uun keliya inay asnaam ay caabudaane, adiga qolyahaasad rasuul u tahay baa la yidhi, sida ay tilmaamayaan kutubta. Haddaba Ilyaas waxay nooga ama qisadiisa taariikhiyan Suurat Alancaam baanu kaga soo hadalnay. Marka reer Bani Israa'iil waxay caabudi jireen sanam lagu magacaaba Bacal. Sanamkaa waxay ka dhaxleen nimankii Kancaaniyiinta ahaa. Dad waxaa jira Kancaaniyiin ah iyo reer Bani Israa'iil xididnimaa dhex martay. Maxaa yeelay muluuk boqoradii reer Bani Israa'iil ee Yahuuda lagu magacaabi jiray baa waxay ka guursan Kancaaniyiinta. Markay ka guurseen markaa musaahara dhex martay, xididnimaa dhex martay. Intermarriageka dhex maray, kala guursiga, wuxuu keenay in thaqaafaadka iyo kaljarada iyo xadaaraadka, ilbaxnimada iyo wixii diime ah, wixii caqiidana in la isdhaafsado, la isweydaarsado. Halkaasuu sanamkaasu kaga yimid. Marka sanamka lagu magacaabo Bacal lagu magacaabo halkaasuu ka yimid. Saa darteed buu waaninaya, wuxuu leeyahay: intaad Ilaahay ka tagtaan miyaad Bacal u cibaada tegaysaan oo caabudaysaan oo dul cikaafaysaan? Haddaba Bacal, sidaan hadda afka kusoo dhufannay, waa sanam Kancaniyiintu ay leeyihiin, waana asnaamta ay lahaayeen sanamka ugu weyn. Asnaamtu way tiro badnayd, mid baa dhexdhexaada, mid baa sidaana, mid baa size gaara leh, mid baa qadaaso gaara leh, laakiin kan wuxuu acdamu sanamin lilkancaniyiin, sanamkan ugu weyn ay Kancaniyiintu ay caabudaan kaasuu ahaa. Kelimat Bacal luqadda ama luqadooda waxay muujinaysaa cala dhukuura, labnimay muujinaysaa asal ahaan. Marka wixii lab ah ayaa bacal lagu magacaaba. Saa darteed luqada Carabiga nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haweeneyda hadday shanteeda tukato oo ay soonto salaado, waa ay u hoggaansataa baclaha, odaygeydana ay u hoggaansato. Soo nabiga sal lla slam aanu dhihin. Mar kelimata bacal asal ahaan waxay muujinaysaa bimacna dhukuura, odaygeeda. Haddana kelimadda waxay muujisay bimacna siyaada, maamul. Saa darteed farqi baa u dhexeeya ninka in la yidhahdo zawj iyo in bac la yidhahdo, baclada xeel dheer. Saa darteed nabiga sal slam waa ataaca zawjaha ma dhihin, markan waa ataacat baclaha buu yidhi.
Sababta zawj loogaga tegay oo bac loo doortaa waxay tahay zawjku isagu wuxuu faa'iideeya lamaano, labada ruux inay wada nool yihiin. Waxaa meesha ka dhalan kara hoggaanka in la isla qabsan karo, hoggaanka in la wada wadaagi karo. Saa darteed waa sababta keentay dumarka Yurub jooga markay su-aasha ku weydiinayaan inay ku dhahaan aniga iyo ninka nolosha aan wadaagno, aniga iyo ninka ilmaha aan u dhalay, aniga ninka nolosha naga wada dhexaysa, ninka i qabo way ku adagtay inay ku dhahdo. Marka maanta dhan kana ilmaha u dhalay iyo ka nolosha aan wada steerinka la isla haystaa. Laakiin nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi wa ataacat, markuu bacal yidhi bimacnaa nimadii waxaa u helida maamulka weyn. Idan daacada goorma imanaysa? Awaamir baa imanaysa, waxbaa la isfaraya, waxaan samey, waxaan samaynay baa imanaysa. Mar kelimad bacal buu adeegsaday. Laakiin zawjiya waa maxay? Labada ruux shuraaka wey, waxbaa ka wada dhexeeya. Nimanka Yurub joogan ilaa baclinimada ay gaaraan oo ay biilkooda la baxaan oo kirada la baxaan oo korontada la baxaan oo wax walbaba waxa ay afka markay saa u kala qaado haddaanay wejiga kaga tuurin zawj ma dhaafeen, bacal ma gaarayaan. Marka maanta dhan aniga ninka nolosha naga wada dhexaysa inay dhahdo gabadha waxaa keenay ninkaa bixiyey bunda debala, isagaa laga helay, isagaa meel xoogaa ay ka dabacday, fiilooyin baa dabacsan. Marka hala dhuujiyo. Haddaba waxay ramsi u yahay ama uu astaynayaa magacaas cala shams, qoraxda. Kelimad kale ayaa jira oo ah ta'niid waxay dhahaan, oo kelimadda markaa kasoo horjeeda. Waxay ahaataba fi zaman Muusa calayhi salaam bacliga waxaa la dhihi jiray muluugtana ama mawligna waa lagu magacaabi jira dheh. Haddaba ila alaan way aaminsan yihiin sanamka inuu asal u ahaa, oo hadda waxayba u sameeyaan muuqaala sida bini aadam leh madax dibi leh, laba geesa leh, ikliilka weynaa boqorada loo gelinaya, karoonkii wata, kursi ku dul fadhiya, gacmaha taagaya, oo aad moodid inuu naxaas uu ka samaysan yahay. Waxaad moodaa daakhilkana sida inaad moodid inuu foorno ka samaysantahay wax lagu karin karo, habkaas u samaysan yahay. Ila alaan wuu muujiyay. Walidaalika suura taa u dhiganta oo bacal ila aan waxaa laga helayaa daarta aathaarta ee ay ku magacaabaan Louvre ee Baris ku taal, iyadoo manquushan sanamku inuu bacal yahay. Ila alaan suura ka dambaysuu tilmaamayaa ee Ibn Caashuur iyo ragga la midka ah. Haddaba ma waxaad caabudaysaa? Bacd almufasiriin sida Ibn Isxaaq oo kale aan dhehe, bacd almufasiriin oo nala jeeda alimaam Alqurtubi wuxuu soo arooray Ibn Isxaaq baa wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu tilmaamay inuu ahaa intii reer Bani Israiil waxaa maamuli jiray Yuushac, bacdi Yuushacna waxaa maamuli jiray Kaalib ibn Yuqan, kadibna Xisqaa'iil. Xisqaa'iil markuu tegey kadib axdaatha ay dhacday waa markan marka Ilyaas u imanayo. Ilyaasna waxaa kaga dambeeyey maamulka, waxaa kaga dambeeyey nebinimada Alyasac, sida markaa la tilmaamo. Haddaba bacd almufasiriin waxay leeyihin nebi ambiyada ka mida weeye. Ibnu Sacuudna wuxuuba leeyahay Israa'iilka la sheegay Yacquub weeye, Israa'iil waa Yacquub, Ilyaasna waa Idriis. Qaar baa aaminsan inuu Idriis ahaa. Idan marka waa la tilmaamay. Baabkan marka la jooga marka waxaa jira khuraafooyin tiro badan oo la tilmaamo inuu markuu carooday intuu iska dhaqaaqay, markuu tegey kadib Yuushac baa daba kacay, Yuushac baa isagoo uu daba taagan yahay ayaa nuur baa samada ka soo degay. Nuurka markuu samada ka soo degay kadib Ilyaas wuxuu yidhi dhulkan rabbu kuma noolaan kare, meeshan iga kaxee. Meeshaasuu samadaasuu aaday, mana aanu dhiman, habkaasuu ku tegay bay tilmaamayaan. Bal waxaa kaaga daran qiso uu soo aroonay alimaam Alqurtubi. Qisadan runtii qiso cajaa'ibteeda leh, laakiin uu habaarayo ninka qisadan soo arooriyay Addahabi fi talkhiis uu leeyahay mowduuc qabax Allah ma wadaca. Innagana waxaan u sheegaynaa qofka inaan ku baraarujino uusan ku kadsoomin. Anas baa wax laga soo wariyay bay leeyahay nabigaan aanu la duulnay, kadib markii faja naaqa markaanu marayno ayaa cod aanu maqalnay. Kadib waxaan maqalnay qofna leh ilaah ummadda Nebi Maxamed iga mid dhig oo qeyb ka mid iga dhig, oo loo dhaafay, laga tooba aqbalay oo dacwadooda la ajiibay. Nebiga wuxuu yidhi Anasoo bal baraadce oo dabagal rood soodka kan halkuu ka imanayo. Kadib buurtii baan galay, nin gar cad oo tin cad oo dhar cadcad xiran oo dhararkiisu 3 diraac yahay baan arkay. Kadib buu marka dambe wuxuu yidhi rasuulkii miyaa kusoo dira? Haa, u tago u salaan ku salaan iga gaarsiiyo, waxaad ku tiraahdaa walaalkaa Ilyaas baan ahay oo raba inuu kula kulmo. Nabiga sal alay wasalam ayaa la kulmay, kadibna cuntaa samada ka soo degtay, waa la cunay, anna waxbaan ka cunay.
Cajaa'ibteeda lahayd. Kadibna saxaabaa timid, daruurtii baa la tagtay, anoo arkay ayuu samada galay, wamaa ilaa dalika. Nabiga sal alay wasalamna adiga sheeka sidaasoo kale ah, biyo Zamzam baanu cabnay iyo howlaha saasoo kale. Alimaam Addahabi fi talkhiis wuxuu leeyahay mawduuc waa la sameeyey buu xadiidka kan, qabaxa Allah man wadac, Allah lacnado qofkii dejiyey buu leeyahay. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay mawduuc. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha badana la sameeyey. Dabcan qisastan oo kale haddii maqso gaara ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegi lahaa saan buu ahaa, intuu ahaa, ilaa meelo fara badan la faahfaahiyey baa jirta. Waa aragtay Fircawn iyo dilkiisii iyo sida qarqigiisii waa la faahfaahiyey, wixii faa'iida ku jira, laakiin tanu faa'iido fara badan ma lahayn. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa diidda unbaa la tilmaamay. Allah marka wuxuu yidhi atadacuuna baclan, amaba wuxuu qur-aanka uu tilmaamay calaa lisaanihi atadacuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Haddaba qur-aanka waxaa jira laba kelmadood baa jirta luqada carabiga. Maxaa loo dhihi waaya halkii la yidhi atadacuuna baclan watadaruuna, halkii la yidhi watadacuuna, maxaa loo dhihi waaya halkii la yidhi watadaruuna wadara, halkii la adeegsaday maxaa loo adeegsaday wadaca? Dabcan rag fara badan baa ka jawaaba bulaqa ah. Markii la weydiiyey axad alculamaa wuxuu yidhi waa fasaaxa qur-aanka uu leeyahay, naga daay, ma sii gelgelayna. Jawaabtaas jawaab qanac muqnica maaha, oo macaani kalena haddana waa loo raadiyey. Waxa labada macno waa mutaraadif, sibay isugu dhow yihiin, laakiin waxbay u kala duwan yihiin. Haddaba culamada qaarkood waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ilyaas ama rasuul, maadaama Ilahay min almursaliin uu yiri rasuul uu ahaa, wuu carooday, xaala qadab wey. Qofku markuu caraysan yahan alfaadu adeegsada ayaa jirta. Markaad caraysan tahay hadallada mujaamalada iyo dalaca iyo ixtiraamka iyo qofka dareenkiisa la ilaalin adigu ma adeegsanaysa. Labada kelmadoodna watadacuuna iyo watadaruuna farqi baa u dhexeeya. Watadacuuna weli deganaan baa ku jirta, qofkii sibaad u afgabaadsanaysaa, hadal quruxsan baad u dooranaysaa weli, laakiin watadaruuna kelmaddu way ka adagtay. Marka kow macnahaas waa macno la mida ee meesha markaa loo daliishan karo. Waxaa kaloo haddana la dhihi karaa fi hada almacnaa in farqiga u dhexeeya inuu yahay wadaca, ficilka yadacu wuxuu muujinayaa shay inaad ka tegtid adoona ogeyn, halka wadara uu muujinaya shayga markaad ogaatid inaad ka tegtid. Marka qolyahan watadaruuna markii la yidhi bimacnaa already way jarribeen, wixii way la socdaan. Waxaa munaabsasan marka watadaruuna in la yidhaha halka la dhihi watadacuun, maadaama wadaca ay tahay qabla alcilmi bishay, shayga qofku intuusan ogaan. Mathalan qof baa wuxuu ku leeyahay ka waran hawsha haddaan qaban, haddaad dac canki hada shay wadar maaha, dac canki haddaad dhahday wixii weli tajruba lama gelin. Ama mathalan ana adacu hada shay markaan dhaho weli tajruba ma gelin, laakiin adaru markaan dhaho waa shay aan tajrubeeyey wey. Marka watadaruun axsan alkhaaliqiin, idinku ictakaftum cala alasnaam, cabadtumuuha, sawaytum shay, waxbaad qabateen, waad dul fadhiisateen, waad caabudeen. Marka kelimada wadara kule halkii wadaca la dhihi lahaa, waana qur-aanka iyo balaaqada marka uu leeyahay jala wacalaa. Intaa markuu tilmaamay haddana suuraddan waxaa ku badan kelimada ah lamuxdaruuna. Suuraddan aad bay ugu badantay. Ixdaar walba ee suuraddan ku jiraay wuxuu muujinayaa ixdaarun lilciqaabi, in Ilahi subxana wa tacala ciqaabi doono. Fa inahu lamuxdaruunadaas ee qur-aanka uu soo celceliyey waa ixdaar lilciqaab. Waxaa kaloo iyadoo baraarujin mudan, hadda bilowga aayadda waxayna tiri wa ina Ilyaasa, aakharkana aayadda waxayna leedahay markii lasoo waday kadib ayaa la salaamun calaa Ilyaasiin, waa isla qofkii bay leeyihin. Labadaa macno haddii Ilyaas la dhaho iyo Ilyaasiin labada waa isku mid, wax farqiga markaa uma dhexeeya. Waa halka uu leeyahay bacd alaima ay leeyihiin marka ay muujinayaan lugawiyiin, magacu mar hadduuba yahay magac cajami ah, carabo iyagu magaca ajanibiga ah way isaga ciyaaraan buu yidhi. Bimacnaa mar walbaba siba si kastaa loo qoro. Waa aragteen hadda magacyada ajanabiga ah amaba western nameska oo kale, mar kutubta carabiga lagu qorayo, markii carabiga lagu qorayo ninba sibuu u qoraa magaca cajamiga ah, oo xataa magacyada af Soomaaliga ee cajam ah oo ninka carabka markuu ku hadlayo ama markuu magaca u yeerayo si kale ugu dhawaaqaa, markuu doonaba mar meel buu u jiidaa, mar si kastuu ka yeela. Marka maadaama magaca magac cajami uu yahay, dhowr wej buu ku bannaan yahay in la yidhaahdo Ilyaas iyo in la yidhaahdo Ilyaasiin, intuba luqada carabiga way kusoo aroortay, wax markaa ku jaban male, mid kasta marka waa la isticmaali karaa. Marka haddii la yidhahdo Ilyaasiin, il waxay muujinaysaa aal, ay calaa aali Yaasiin, adoo yidhi oo kale aali Muxamed oo kale.
Isaga iyo qoomkiisoo dhanba hal mar baa marka loo duceeyey. Wa ina Luutan, nabiyullaahi Luut, la min almursaliin, kuwa lasoo diray buu ka mid yahay. Id waqti baa lasoo diray ama xus, najaynaahu aanu badbaadinay, hu oo Luuta, wa ahlahu ahlkiisana aanu badbaadinay, ajmaciina idaylkood, ilaa cajuuzan baynaan badbaadin haweeney iyadu da'ah, taasoo fi lghaabiriina ay min albaaqiina fi lcadaabi, cadaabka kuwa ku haray ah. Uma damarnaa, kadibna waxaanu baabi'inoon burburinay, alaakhariina kuwa kale ayaanu halaagnay. Wa inakum idinku Qurayshay iyo dadka hadda noolba, latamuruuna waad maraysaan, calayhim iyagii halkii lagu halaagay, musbixiina xaalaad arooreysanaysaan, iyo bileyli habeenkiiba, aroor iyo galabba, waqti walba waad dul maraysaan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garasho lahaynina? Intaasoo darsi idinkuma fillow. Halkan waxaa la muujinayaa iyadana Luut baa laga hadlay. Maxaa yeele reer Maka tijaaradooda xagga ay Shaam bay u safri jireen. Markii ay socdaal ay yihiin waxay mari jireen dhulka Falastiin. Kadib waxaa la mari jiray ardo Luut oo iyadu dhacda xeebta badda iyadu meyidka ah ee loo yiqiin Buxayratu Luut, oo Nabiga sal ly slam dadka markay meesha marayaan si degdega inay ku maraan, Ilahayna ay ka magangalaan cadaabka ay tahay, yani ayuu Nabiga sal ly slam uu dadka dhihi jiray. Marka musbixiina, subax iyo galabba meesha waad martaanoo saantiina ku badatay, miyaana darsi idiin noqonin? Haddana ilaa cajuuzan fi lghaabiriin iyadana ayna soo martay in haweeneydiisii cadaabka aanay ka badbaadin. Uma damarna alaakhariin wainakum latamuruuna calayhi musbixiina bileyl, halkaa baa ku istaagaysaa. Afalaa tacqiluun. Waina Yuunusa, Yuunus, lamina almursaliin, kuwa la soo diray buu ka mid yahay. Udkur xus id waqti abaqa uu dhuuntay, ila alfulki doonidii uu dhuuntay, almashxuuni ee la buuxiyey, fasaahama waa uu qoryo tuurtay, fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwii laga helay oo laga raayey oo laga qaalib noqday buu ka mid ahaaday. Faltaqama waxaa liqay hu oo Yuunusa alxuutu, nibirigii baa liqay, walxaal huwa isagoo muliimun ay aatin bimaa yulaamu calayhi, wax lagu dagaalay isagoo xambaar la yimid. Falowlaa annahu haddaanu ahaan lahayn, falowlaa annahu isagii oo Yuunusa kaana hadduusan ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsada ama u tukada hadduusan ahaan lahayn, lalabitha waa uu nagaan lahaa, fii batnihi ay fii batni alxuuti, nibiriga calooshiisa ku dhex nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka khalaa'iqda laga soo saarayo. Fanabadnaa waanu tuurnay hu oo Yuunusa bilcaraa'i, meel bannaan ah oo xeebtii baanu kusoo tuurnay, walxaal huwa isagoo saqiimun xanuunsanoo jilcay. Wa ambatnaa waxaanu dhalinay calayhi isaga dushiisa shajaratan geed, geedaasoo min yaqtiinin, geed bocoreed ah. Wa arsalnaa waanu dirnay hu oo Yuunusa ilaa 100,000, 100,000 baanu u dirnay inuu daaci u noqdo, aw yaziiduuna ama in ka badan, amaba aw yaziiduuna aw wahum yaziiduun ama intaa in ka badan, waanu iman doonaa tawjiiha. Fa aamanuu way rumeeyeen. Famatacnaahum waanu u raaxaynay, ilaa xiinin intii waqti laga gaarana waan u raaxaynay buu Rabbilcaalamiin yidhi. Yunus ibn Matta magaciisu waa sidaa. Magaciisa marka Cibriyada la joogana waa Yunaan ibna Amtai, magacaas buu leeyahy. Reer Falastiin buu ahaa, waa ambiyadii reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu u diray reer Niiniwa ayaa loo diray. Niiniwa waxay ahayd magaalo aad iyo aad u weyn oo ka mid a dhulka Aashuuriyiinta ay degaan bay ahayd, waana halkii reer Bani Israa'iil markii taxaabka ay galeen oo gacanta lagu dhigay nimanka Aashuuriyiinta gacantooda markay galayeen halkaabay ahayd. Dadka meeshaa degan ama populationka meesha degan ilaa 100,000 ayay gaarayeen, ilaa Danyaal intuu joogay kadib bay noolaayeen. Haddaba Nabiyullahi Yuunus waqtigii la diray waxay ahayd bilowgii qarnigii sideedaad Ciise hortii, bilowgii qarnigii sideedaad Ciise hortii baa la diray.
Iyadoo faahfaahsan runtii waana soo martay. Dabcan markii meesha Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam halkan marka la joogo baabka kan, qiso markay timaado waxaa badan inta wax lagu dardaraa badan, qeyb ka mid waana soo martay. Ilaahi subxaana wa tacala markuu waxyooday, waxyi baa la siiyey, waxaa la yidhi meeshan ka bax, waxaad aadaa xaggaa iyo meesha dadku ay degan yihiin, diintana u sheeg. Waxaa noo soo hormartay aakhir suurati Yuunus in Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddii qaryo ay jirto fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi. Markuu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayey in Nabiyullahi Yuunus waxaa loo diray, dad baa loo diray, waxa u sheeg baa la yidhi. Wuu wacdiyey oo wacdiyey, wax kastuu u sheegay, way dhegaysan waayeen. Kadib wuxuu yidhi anna waxaan ballan idinkaga qaada haddaad dhegaysan weydeen in Allah subxaana wa tacaala cadaab idinku dul habsada uu samada uu ka soo dejin doono. Dabcan ballan buu galay, wuxuuna sugaya Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigan uu galay inuu u rumeeyo. Kadib markuu ka soo dhaqaaqay baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war dadkii muddaa loo qabto way towba keeneen. Wuxuu ka carooda marka wacdigii uu dadkan uu yidhi waa idin tusin doonaa inaad baaba noqon doontaan, iyo dadkii oo laga towba aqbalay ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi, markay rumeeyeen waan iska cafinay markii la yidhi xoogaa tiibuu sida la tilmaamo Nabiyullahi Yuunus noocan maa arrinkii ka carooday. Qur-aanka waa tanuu leeyahay fadahaba mugaadiban fadanna an lan naqdir calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Suurat alambiya waa tan lanagu soo yidhi. Isagoo caraysan waa tanuu tegey, aad moodid isleeyahay ilahi wuu iska kaa cafinaya, isagoo isku hadlaynaya Ilaahay xilmigiisa ballaaran iyo Ilaahay dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo turisa isaga sida gaara loogu turayo, isagoo isku hadlaynaya waa tanuu baxay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala marka arrinkii baa lagu ciqaabay. Nabilahi marka Yuunus wuu dhaqaaqay. Kadib dabcan baddii markii hirarka iyo ay kacaan buu dooni buu yidhi isqaado is yidhi. Doontii laba mid baa marka tilmaamay. Doontii markii saa u fuulay ay buux dhaaftay, hirarna xagga ay xaggaa bay kaga yimaadeen afarta barjaalo. Dabcan doontiina marka ay buux dhaafto badanaa waxaa la isku daya dadka in laga fudeeyo, xumuulka saaran iyo dadka saaran iyo rukaabta in laga kala fudeeyo. Marka hebel adigu deg iyo hebel adigu deg la iskama dhihi karo. Dadkii marka waxay noqotay in loo qoryo tuuro. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi fasaahama, wuu qoryo tuurtay, yani bimacnaa qurcadii buu galay. Kadib isaga marka fakaana min almudxadiin, waxaa la yidhi qofkii qurcadiisu ay soo baxdo ayaa doonta laga dejin doonaa, laga tuuri doonaa. Dabcan Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waxay tilmaamaan bacd alqisas, sanad ma laha, inuu war aniguun idejiye dad kale ha badbaadeen, war aniguun idejiye dad kale ha badbaadeen, oo inta iyagu ay ka diideen maya biqurcaad ku baxaysaa. Kadib qurcadii marka la tuuray, alqurca jat calaa Yuunus calayhi salaam, isagay ku timid. Waa halka Allah uu leeyahay fakana min almudxadiin, kuwii laga raayey ama laga helay buu noqday. Yani bimacnaa halkaa waxaa ka muuqata marka min almudxadiin marka leeyahay cidda doonida laga dejiyey keligii inaan ahayn, keligii inuusan ahayn. Yani bimacnaa halkaa waxaa ka muuqata mudxadiin marka la yidhi fakana mudxadan buu Rabbi dhihi karay in micnaha gruub ay ahaayeen oo qurcada dadka ay kusoo baxda waa laga dejiyey. Markii laga dejiyey kadib bacd alaathaar waxay muujinayaan dabcan markii la yiraahdo hala dejiyo, nibiri baa afka la soo taagan meesha, dhan kala loo baxaa uba la taagan yahay, dhan kala loo baxaa, meel kastaba afarta gees ba isagaa taagan. Kadibna waa tii la tuuray. Laakiin Allah subxaana wa tacaala bilutfihi in naxariistiisa waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacala u badbaadiyey, laf kamaanu jebin, hilig khadshi kuma samayno, ma wax dhaawac oo soo gaara markaa ma laha, isaga sidii Ilaahay u abuuray, laakiin muddo un hawada un ka maqnaa, saqiimna ah oo jirka uu jilcay aad moodid, ee noocan maa shimbir la baala tifay aad moodid ama roob uu ku da'ay, isagoo ah oo u baahan raxmata rabbi jalla wacalaa buu bannaanka usoo baxa wey sida marka la tilmaamo. Dabcan intaa waa inta sida saxda, laakiin alimaam alqurtubi wuxuu soo aroorinaya Dhunnuun ibn Matta, haweeney da' baa dhashay, waa haweeneydii Ilyaas soo dhoweysay, qiso dheer buu sheegayaa. Kadib Ilyaas bay aad iyo aad u ikraami jirtay, Ilyaas baa guriga ka tegey. Dhannuun markii uu haddana wuu dhintay isagoo 14 maalmood meyda baa Ilyaas soo laabtay, Ilaahay buu baryey, dib dambaa Yuunus soo noolaaday. Intuba Imaam Alqurtubi uu soo aroorinaya isagoo kasoo naqlinaya dabcan tafsiir Albaqawina way ku qorantahay mujalada afraad bejka 39, laakiin intuba sanad la ictimaadi kara markaa malaha. Waxaase noo muuqata masaladu inay sidaa dhacday. Mufasiriintu waxay kale isweydiiyaan yani risaalat Yunus hal kaanat qabla iltiqaami alxuuti iyaahu am bacdah, ma intuusan nibiriga laqin bay ahayd mise waxay ahayd kadib bay ahayd? Waa masale khilaafkeeda, laakiin meesha waxaa ka muuqata shanigu inuu sida ahaa. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacaala wuu diray, kadibna saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Halkaa marka waxaa laga qaatay waxa loo yaqaan sunnatu liqtiraac. Way samayn jireen dadkii hore ee baxaariinta ahaa ee badda ka shaqeeya, markay doonidu ay buux dhaafto ama wafrat alraakibiin wa kathrat almataac markay dhacdo, dadku markay bataan waa la kala saari jiray. Waxayna ka mid tahay sharcigana waxyaaba uu soo dhoweeyey. Asal ahaan waxaa la tilmaamaa nimankii kahanada ahaa iyo sadanada iyagoo maamul ku ahay asnaamta waxaan isticmaali jiray in qoryotuur la sameeyo. Kadibna shariicada islaamka markay timid waa la soo dhoweeyey. Qoryotuurku majaalaad fara badan buu soo galaa, wajaalaad fara badan buu soo galaa. Majaalaadkana waxaa soo arooriyey Alqaraafi markuu tilmaamay, wuxuu yidhi haddii maslaxa loo arko, goorma haddii xuquuqdu ay wada sinaato ama masaalixdu ay sinaato, in qoryatuur la samayn karo. Khaliif baa la dooranaya, khulafadii waxay noqdeen isku ahliye, eligibility qualificationki wada siman yihiin, qoryatuur baa loo samaynaya. A'imadii, imaamyadii, qur-aankii la wada siman yahay, fiqigii baa la wada siman yahay, da'dii baa la wada siman yahay, khibradii baa la wada siman yahay, qoryatuur baa lagu kala saaraya. Mu'adiniintii hadday wada sinmaan, qoryatuur baa lagu kala saaraya. Safka hore markuu isdixaam u dhaco, isdixaam anaa raba anaa rabo, saadna ogtihiin laa iithaara fi lqurbaat, markii loo tartamayo uu yidhaha meeshaan anaa gelaya, anaa kaga horreeyay, anaa kaga horreeyay, qorituur baa lagu kala saaray. Waxaa la mida oo kale haddii meydka la dhaqayoo kale oo owliyadiisuna ay badato, dadka mutaystay ama xaqa u leh inay meydkan ay meeraan ay isku level ay noqdaan xagga darajada, qorituur baa lagu kala baxaya. Haweeneyda iyadoo xaadinada ah ee loogu talagalay ilmaha in ay nuujiso ama wixii la midka ah, haddii darajadu ay wada sinaato waa lagu kala baxaya. Ruuxii qaba hal iyo dumar, yani laba iyo in ka badan qaba dumar oo rabo inuu safro, mid ka mida markuu la safrayo, sida nabiga uu samayn jiray, xadiidkii Caaisha ay tilmaamaysay, kaana yuqricu bayna nisaa'ih, qorituur baa lagu kala baxaya. Markii khasmi uu yimaado, qorituur baa lagu kala baxaya iyo wixii la mida. Waana masaa-isha ay tilmaamaan aimada. Idan halkaa marka waxaan ka qaadanay qorituur. Laakiin qorituurku marka uu waxay leeyihiin qurcadu iyadu say ma banaanaan karta marka ay tahay matala hebel baa dhimanaya, hebel baa noolaanaya, masalada maaha. Laakiin markay tahay sideeda hore iyadu ay bannaanta. Qur-aankana id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, wayna soo martay. Jala wacala haddana wuxuu yihi fanabadnaahu bilcaraa. Caruhu waa meel bannaan ah, waxba aanan ka bixin baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kusoo tuura wey. Kadib markii Ilaahay uu dhex dhigay nibiriga calooshiisa markii la geliyey oo uu galay saddex gudcur, fii dulumaatin halaath markuu galay, habeen iyadoo ah, nibiri calooshiiyo laba ah iyo hirar bad markuu dhex ahaaday, saddex wey, saddex arrimood baa isugu tagtay. Fii dulumaatin halaath, dulmat alleyl waa gudcur habeeneed, dulmat albaxr habeenkii badda oo dulmo wata ilan amwaaj iyo hirar baa dhamanaya, dulmat batni alxuut nibiriga calooshiisa waa dulmi. Saddexdaas isugu tagtay. Markuu is yidhi khalaas way ku dhammaatay xaaladun ay sida ay tahay, buu yidhi fanaadaa fi dhulumaat, gudcuradii iyo mugdiyadii buu ka dhawaaqay isagoo leh an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabigana wuxuu noo sheegay ducada uu ku ducaysay ama adkaarta uu aqriyay nabiyullahi Yuunus inay tahay adkaarta qofka markuu aqriyo kurbada loogaga faydo. Markii kurbo wuxuu si isku noqdaan oo isku marmaan oo meel loo wada la waayo, adigana murug ay kugu noqoto, talada dadka ay kugu badato, meelaad ka bilowda alla adahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kurbada looga fayda qofka. Allahuma anta marka uu leeyahay mathala ana cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiihi xukmuk cadlun fiihi qadaa'uk asaluka bismi aaya, waxaasoo dhan markuu aqriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha kurbada lagu faydo. Marka nabiyullahi Yuunus Ilahi subxana wa tacala uu baryay. Ilahi marka wuxuu leeyahay falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddaanu dadka tasbiixsada ahaan lahayn, hadduusan tasbiixsan lahayn, ama min almusabixiina min almusalliin kuwa tukada hadduusan ku jiri lahayn, halkaas weligii ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcathuun. Halkaa marka waxaa fahmaysaa waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala nabiyullahi Yuunus uu ku badbaadiyay waa tasbiixda. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan, kurbadaa lagu faydaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, murugta qofka looga qaadaa, umuurtaadaa sahlanaanaysa. Tasbiixda tirada badan aad bay muhiim u tahay wey qofka inuu isbaro.
Maxaa yeele wax walba oo noocan maa jiq kugu noqdaayo Ilahi wuu kugu badbaadinaya, kaaga badbaadinaya bitasbiixi. Marka Nabi Ilahi Yuunus wuxuu ku mutaysay darajadan min dulumaatin thalaath, wuxuu Ilahay kaga badbaadiyey tasbiixda jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay intaa kadib markii Ilahi subxaana wa tacala uu badbaadiyey, waxaa la yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i, meel bannaan ah. Alcara waa dhulka geedna aanan lahayn, wax dabooleyn aanu lahayn, arda iyadu iska cad ee muuqata oo plain area ah, wax dhiroo ka baxa ma laha. Meeshaasa Ilahi subxana wa tacaala dhigay. Laakiin waa nin ku dhex jiray nibiri calooshii ku dhex jiray. Waadna garan kartaa amcaa alxuut, nibirigan mindhiciradiisa oo daakhilka u fadhiyey, haragiisa waxbay gaarsiisay, macnaa noocan haragiisa waxbaa soo gaaray. Taana marka waxay keentay inuu u muuqdo shimbir biyo intuu muddo roob ku da'ay oo kale, oo baalashu ay qoyeen ama baalashu ay tifmeen oo kaleba u muuqda. Marka huwa saqiimi, isagoo jirjilcay oo haraggiisana aad moodid noocan ma inuu gubtay aad moodid, baa meel bannaana lasoo dhigay. Geedna ma laha, wax la caba ma laha, wax la cuna ma laha. Meeshaasa Ilahi subxana wa tacala dhigay. Ilahay marka si uu daryeelo ayaa waxaa la soo saaray geed loo yaqaan yaqtiin. Yaqtiin marka loo baxo ablaablaynta dhirta, marka loo baxo classification plants, marka la joogo, waxaa lagu tiriyaa dhirta aanan jiridda iyo saaqa lahayn. Waa wax alla wixii qaraha iyo wixii la midka ah oo iyagu markaa si xamaarataysan dhulka uga soo baxa. Waad ogtihiin saaqa iyo wax la mida meel gidaara inuu ku dhego ama tiir uu qabsado ama meel kale inuu ku dhego ama dhulka dhinac dhinac inuu u jiifa mooyaane, si jiifta inuu usoo baxa mooyaane, ma laha saaq iyo stem wuxuu isku taagaa markaa ma laha. Marka iqtiintu, iqtiinka marka waxay culimmada ku tilmaamaan carabiga marka la fasiro waxay dhahaan wahuwa shajaratu dubbaa. Addubbaana waa bocorka, nooca bocorka isagaa wuxuu la mid yahay bocorka iyo qaraha. Iyo marka la joogo ablaabaynta dhirka waxaa la geliyaa hal classification category bay wada leeyihin. Waxa aanan tiir lahayn ama jirid lahayn ama sal ay ku istaagaan aanan lahayn, isku systemna ah markay siimowga iyo habka ma aragtay biyo dhuuqista iyo wixii la midka ahna isku mid bay ka yihiin. Halkaa markay taagan tahay baa Allah wuxuu yidhi waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Yaqtiinka marka culimadu waxay waxaa ka muuqata meeshaas in markii dhirtaasu ay soo baxday jirkiisa sida gidaarkii oo kale saa meel walbaba jirkiisa lagu ilaaliyay. Waxaa laga ilaalinaya hawada dhacaysa, waxaa laga ilaalinaya shimbire inay yimaadaan jirka uu dabcay, wax kastaa laga ilaalinaya. Ilahi subxaana wa tacaala marka saa uu ku badbaadiyey, waxayna ka mid tahay nicam Allahi jala wacala. Waxay tilmaamaan aathaarta la soo arooriyo, laakiin nas ictimaada aanan lahayn, Imaam Qurtubi wagayru ay soo aroorinayaan. Dabcan markii uu halkaa Ilaahay caano uga soo dhaliyey oo nicam fara badan oo meel ay ka timid aan la ogeyn Ilaahay saa u keenay, oo in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, sha'nigii Maryamo oo kale, markuu saa u cabayey buu intuu ka dhaqaaqa mar kale markuu kusoo laabto wuxuu arkay geediyo qallashay buu arkay. Kadib uu murgay, aad buu u murgay. Markaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: adiguna shajaro aadan adiga abuurin baad u murgaysaa miya? Khalaa'iq aniga aan abuuray oo 100,000 gaarsiisnay in la halaagaad rabtaa miya? Yani bimacnaa ma macquul ba in aad calaa shajara yabisad inay murugo kuu qabato, 100,000na marka laga takhalusay inaad waxba aadan u arkin? Halkaa darsi baa lagu siiyey bay tilmaamayaan, iyadoo nas runtii mawthuuq aanu ahayn, haddana fii nafsi alwaqti xikma ku jirta, shajaradu iskama soo bixin. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waanu dirnay, waxaan u dirnay ilaa 100,000 aw yaziiduun. 100,000, 100,000-ka kuna la tilmaamayo waa dadkii deganaa deegaankaas Niinawa, waa dadkii Ashuuriyiinta ah sida hadda aanu tilmaannay. Marka Qur-aanka wuxuu tilmaamay ilaa 100,000, 100,000. Marka 100,000 oo la rabay inay dacwo ay gaartay bay ahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diray, xaggaana tag wata la yidhi. Halkaa marka Qur-aanku meesha wuxuu leeyahay 100,000 aw yaziiduun. Awda meesha la tilmaamay ee lasoo geliyey fi laaya macnaheeda maaha in nambarka Ilahay uu ka shakisan yahay, macnaheeda maaha oo lee 100,000 bay ahayd ama waxay ahaayeen aw yaziiduuna intaa in dhaafsiisan maaha. Saa darteed mufasiriintu waxay isweydiiyeen awdaa macnaheeda waa maxay? Qaar ba waxay yidhahdeen 100,000, 100,000 bay ahayn, aw bale 100 ma ahayn, wayaziiduun way dhaafsiisnaayeen. Ama in loola jeedo 100,000 wayaziiduun, 100,000 aw maahan ay wayaziiduun way dhaafsiisnaayeen. Ama in loola jeedo hum 100,000 aw akthar, ama way ka badan yihiin, amaba Aw yaziiduuna fii taqdiirikum, idinka markaad qiyaasaysaan, roughly estimation markaad samaynaysaan, xagga taqdiirkiinu wuu dhaafsiisnaan karaa. Marka owda meesha ku jirta ay macnaheeda maaha inay shaki ay tahay, aw bimacnaa bal in lagu fasira nimankii basriyiinta ahaa, ama aw bimacnaa waaw in lagu fasira nimanka basriyiinta way ka daadegi weyday. Naxwo ahaan waxay dhaheen macquul maaha. Saa darteed in marka 100,000 waziin, xadiid waxaa jira alimaam Tirmidi uu warinayo, xadiidku wuxuu muujinayaa ziyaadada 120,000 inay ahaayeen. Cadadkaabaa loo diray oo la yidhi maanta laga bilaabo qoladaas baa daaci u tahay, gaarsii diinka Ilahay, markaa gaarsii. Haddaba waxay ahaatee Nebiyulaahi Yunus calayhi salaam halkaa darsi baa lagu laqinay. Haddii horey laynoo soo yidhi fadahaba muqaadiban, isagoo caraysan buu tegey. Haddana aayaddan waxay leedahay id abaqa, uu dhuuntay. Abaq, aabiq, kelimad abaq qofka marka uu shaqo loo diray ka tagay uu dhuunto. Saa darteed waatanay dhahaan fiqiga waxaa ka mid a na soo maray cabdun aabiq, addoonka markuu sayidkiisa uu ka baxsado oo amar la'aan uu iska dhaqaaqa wuu dhuunto wey. Marka Nebiyulaahi Yunus shaqaa loo diray, dadkan wax gaarsii, isna wuu carooday, wuxuu yidhi dadkii aan intaa wax u sheegayay markay waxay ka dhagaysan waayeen, cadaabka markaan ugu goodiyeen, cadaabkii la yidhi waaba tooba keenay marka la yidhi oo iska jeclaa dadkan in darsi loo laqino iska jeclaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya daacigu lasta calayhim bimusaytir, adigu diinka dadka gaarsii baa lagu yidhi, laakiin kan inaad naar u dirtid iyo kanna inaad janno u dirto hawl kuu taal maaha. In aad noocan ma Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa wuxuu doonu ka yeelay. Nabigaaba le laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum dhaalim. Adiga shaqo aad ku leedahay ma laha. Waa markii nabiga sal ghaswat Uxud ee dhoosha la jebiyey oo madaxa la dilaaciyey oo dhiiggiisu dhulka uu ka ilaalinayo, uu leeyahay kayfa yuflixu qawmun, haddaba liibaan halkay kaga imanaysaa qolo iyagu u bareeray nebigooda inay dhaawacaan, hawshaas hawl adiga kugu taalmaha baa. Aw yatuuba calayhim, ilahi hadduu doono ka aqbalaya, aw yucadibahum, hadduu doono cadaabaya, fa innahum daalimuun. Kadib waxaa la walillahi maa fi samaawaati, taa marka darsi bay ahayd. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waina Yunusa, Yunus lamina almursaliina, rusushuu ka mid yahay. Id waqti xus abaqa uu dhuuntay ila alfulki doonidii almashxuuni ee buuxsantay, fasaa ama ay la buuxiyey, fasaahama wuu qoryo tuurtay, fakaana wuxuu ahaaday min almudxadiina kuwii laga lahaaday. Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu, nibirigii baa liqay, walxaal huwa isagoo muliimun ay aatin bima yulaamu calayh, wax lagula dagaala ayuu leeyihi, wax bimacna lagu qabsado lagu yani khalada. Falowlaa annahu isagii kaana hadduusan ahaan lahayn min almusabbixiina kuwa Ilaahay u tasbiixsada, lalabitha wuu nagaan lahaa fii batnihi, nibiriga calooshiisu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka khalaa'iqda laga soo saaro. Fanabadnaahu waanu soo tuurnay bilcaraa'i, meel dibadaanu ku soo tuurnay, walxaal huwa isagoo saqiimun jilcay oo xanuunsan. Waanbatnaa waxaanu dhalinay caleyhi isaga dushiisa shajaratan geed oo min yaqtiini, geed bocoreeda. Wa arsalnaahu waxaanu u dirnay ilaa 100,000, 100,000, oo yaziiduun ay wahum yaziiduun, waa inay dhaafsiisan yihiin nambarka intaa. Fa aamanuu way rumeeyeen, famatacnaahum ilaa xiin, kadibna waxaan u raaxaynay ilaa xiin. Xiinka waa goorma? Qof walba ajalkiisa intii laga gaaro. Fastaftihim, intaa marka laga baxay kadib suuraddu suurad caqiide ay ahayd, caqiidadii baa lagu soo gabagabaynaya. Fastaftihim, bal kuwan weydii. Kalimat alistiftaa waa maxay? Tarxu su'aali cala almufti lilistiftaa, qofka muftiga marka wax la weydiinaya. Fastaftihim, jawaab weydii. Alirabbika, rabbigaa miyuu, albanaatu, rabbigaa miyaa albanaatu gabdhaha iyo hablaha u ahaadeen, walahum iyaguna ma waxay leeyihin albanuuna wiilasha inamada miyay leeyihin? Yani bimacnaa waxaan iyaga kala qayqaybiyey oo leh waxaan iyo waxaan, iyagii miyaa qaatay wiilashii, ma iyagaa la wareegay inamada, ma iyagaa qaatay? Ilaahay subxaana wa tacala ma waxay u qoondeeyeen gabdhihii hablihii miyay u qoondeeyeen? Am khalaqnaa, ambale ama su-aashaas marka, ambale khalaqnaa, khalaqnaa ma waxaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta ma waxaanu abuurnay inaathan xaalahin kuwii dhadig ah, walxaal hum iyagoo shaahiduuna markhaati ka ah. Marka ay leeyihin malaa'igta ay ku tilmaamayaan banaatullah, oy leeyihin Allah subxaana wa tacaala banaadkiisi way markay malaa'igta ku sheegayaan, ma iyagaa goobjoog ahaa markhaatiha marka la abuuraya? Qur-aanka waa tanu haddana na soo yidhi mana dhihi doona satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, markhaatidaa ay meelaha ka sheeg sheegayaan inta la qoraa la weydiin doona. Alaa baraaruga, inahum iyagii min ifkihim ay liajli ifkihim been abuurkooda dartii bay layaquuluuna waxay u leeyihiin walad Allahu, ilahay waxbuu dhalay.
Wa inahum iyaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey, kuwii been sheegay wey. Yani min ifkihim, ay liajli ifkihim, been abuur dartii iyo hadal iyagu isku keeneen ba waxay aaminsan yihiin Allah subxaana wa tacala inuu wax dhalay. Wa inahum lakaadibuun. Astafa albanaati, ayna weydiiyey su'aale, Ilaahay ma wuxuu doortay gabdhaha iyo hablaha miyuu ka doortay? Cala albaniina, wiilasha inamada miyuu ka doortay? Maa lakum, ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, sidee wax u xukminaysaan? Ma idinkaa waxaan iska samaynaya just imagination, mala awaal un miya? Afalaa tadakkaruun, miyaydan waan toobayn, caqli miyaydaan lahayn? Am lakum, waxaa idiin ahaaday sultaanun, xujo, sultaankaasoo mubiinin cad, mise proof baa jira, wax la taaban karo, caddayn miyaa jirta? Fa'tuu, haddaba la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiinna, in kuntum haddii aytin saadiqiina, ku run sheegay. Haddaad caddayn haysaan sooma la kaalaya haddaba. Wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu ay bayna Allahi, Ilaahay inta u dhexaysa, iyo wa bayna aljinnati, iyo malaa'igtii inta u dhexaysa, nasaban bay yeeleen, xiriir dhalasho ah. Walaqad wallahi calimat aljinnatu, malaa'igtu waxay ogaatay ama jinnigaas wuxuu ogaaday, innahum lamuxdaruun, in iyaga la soo xaadirin doono lisu'aali. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, cama yasifuun, waxay sifaynayaan, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Marka dabcan inta aynan u dhaadhicin macnaha kale, jinna ayaa meeshan lagu sheegay. Luqada carabiga aljin aw aljaniin waxay ishu aanay qaban karin wey. Saa darteed sumiya aljaniinu janiinan licadami ru'yatihi, maadaama aan la arki karin baa jinni lagu magacaabay. Marka hunaa jinnigan meesha la sheegay waa malaa'igta. Malaa'igta maadaama ilu aanay qaban karin ee waxaa la yidhi iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii miyay xiriir u yeeleen, xiriir musaahara? Oo qaar baa waxay aaminsan yihiin Yahuud lacnatullahi calayhim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo jinka uu la xididay, xididkaa markuu dhacay kadibna halkaa oo asal ahaan waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax ka raadsaday bay leeyihin saadaat aljin, kadibna hablo reer sarawaada ayaa loo meheriyey, kadibna halkaa waxaa dhashay malaa'igtii baa dhalatay, markay dhasheen kadibna halkaa xiriir baa marka ka dhexeeya. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wajacaluu baynahu, waxay yeeleen, ay bayna Allahi wa bayna aljinnati nasaban, xiriir dhalashay yeeleen. Walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun, jinka kan ay wax u tiirinayaan way ogyihiin inahum lamuxdaruun. Marka aljinnatooda dambaysa jinkii rasmiga ahaa oo wax loo tiiriyey u celi, maxaa yeele waxaan soo tilmaanay suuraddan waxaa ku badan kelimat muxdaruun. Lafdi walba ee muxdar ah ee suuradda ku soo aroran lilciqaabi inuu tilmaamaynu soo sheegnay. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi subxaana Allah, rabbi baa hufan, camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku tilmaamayaan, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Istithnaha waxaad ka soo reebaysaa inahum lamuxdaruuna ilaa cibaad Allahi, waa macnahaas, amaba mustathnaha munqatic ka dhigo, ilaa laakiin cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisa, almukhlasiina ee iyagu la doortay, fainahum munjawna, iyagu waa la badbaadinaya. Fainakum idinku iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa antum idinku ma ihidina, calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushii, axadan ruuxna, bifaatinina, kuwii fidnayn kara ma ihidina. Yani idinka iyo waxaad caabudaysaanba cid aad duufsan kartaan amaba aad ka marin habaabin kartaan Ilaahay iyo ku xirnaantiisa ma jirto. Ilaa man uun baad luminaysaan, huwa isaguba saalu ljaxiimi, asal ahaanba jaxiimo kii gelayay ah, mid markiisii horeba loo qoondeeyey ama halka uu socda ay tahay jaxiimo, kaa inaad marin habaabisaan mooyaane qof Allah subxaana wa tacaala xiriirkiisa uu doortay inaad lumisaan suurtagal maaha. Marka maa antum caleyhi taqdiir baad u baahan tahay bay leeyihiin. Fainakum wamaa tacbuduuna, ay aladii tacbuduunahu, maa antum idinku ma ihidina, calayhi cala Allaahi, bifaatiniina axadan, ruux aad waddada Ilaahay ka marin habaamin kartaan ma jiro, ilaa man ruux unbaad luminaysaan, huwa isaguba saalu ljaxiimi, jaxiime kii gelaya. Jumladda saa isugu idaafee. Intaa marka laga soo baxay kadib waxaa loo gelayaa bacda an yusdila sitaaru, amaba qur-aanka markii sitaarka meesha u daayo ee waxaa loo gelaya maqaam kale. Jala wacala wuxuu le wamaa mina, hadalkan waa hadalkii calaa lisaani almalaa'ika. Mar waxay tilmaamaan in Nebi Ilaahi amaba Malaku Jibriil inuu yidhi, goorta la yirina inay ahayd markii Nabiga sal alla alay wasalam la dheelmiyey.
Wamaa minaa nooma ahaanin ama ma ahaanin naga mid ahaanin, wamaa minaa naga mid ma ahaanin axadun ilaaba hadduu jiro malagaasu lahu wuxuu leeyahay maqaamun buu leeyahay, darajo macluumu la yaqaan. Maqaamaadku aad bay u kala duwan yihin buu leeyahay Imaam Alqurtubi: maqaamu alkhawf, maqaamu altawakul, maqaamu alictimaadi cala Allah. Maqaamaad kala duwan, isku darajo maaha. Wa inana naxnu, wa innaa inagu, lanaxnu inaga haddaan malaa'ig nahana, assaafuuna kuwii saftaanu nahay. Waa halka aanu arjixinnay suuradda bilowgeeda wasaafaati safan in loola jeedo wa uqsimuu bilmalaa'ikati assaafaati ajnixataha fi lhawaa'i safa, oo sababta loo tarjiixiyey waxaa keenaya maxaa yeelay waxaan nahay kuwii iyagu safta. Wa innaa inagu lanaxnu inagu almusabbixuuna kuwa Ilaahay hufo u tasbiixsada ama almusalluunaanu nahay. Intaa marka laga baxo haddana waxay suuraddu haddana dib ugu laabanaysaa masalat alcaqiida. Wain kaanuu layaquuluun wainhu shaniya inta waxaa ka dhigtaa mukhafafa min athaqiila. Waxaa kale oo Imaam Alqurtubi uu tilmaamay inay suurtagal ay tahay wamaa kaanuu ilaa liyaquuluun, intana in maal loo rogo, laamtana ilaa loo rogo, iyaduna suurtagal. Ama wain kaanuu wainhu shaniya kaanuu waxay ahaadeen layaquuluuna kuwii yidhahda low anna cindanaa agteeda hadduu ahaan lahaa dikran waxyi oo min alawaliina kuwii horreeyey xaggooda ka ahaaday, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allaahi addoommada Ilaahay almukhlasiina Ilaahay uu doortaan noqon lahayn. Fakafaruu way gaaloobeen bihi Allah bay ku gaaloobeen markii dikriga uu yimid. Fasawfa yaclamuuna dib danbay u ogaan doonaan. Waa qolyihii iyagu tamaniga hayn jiray oo ahaa ee iyagu lahaa haddii aan waxyi gaara inoo soo degi lahaa ama rasuul si gaara linoogu soo diri lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa dhabtaanu ahaan lahayn, dadka Ilaahay doortaanu soo geli lahayn. Haddana fakafaruu bihi baa dabataal marka. Walaqad sabaqat waa ay hormartay kelimatunaa kelimadeennii ayaa dhaqday licibaadinaa addoommadeena ayay u hormartay almursaliina ee lasoo diray. Inahum iyagu lahum iyaga almansuuruuna kuwa loo hiiliyay inay yihiin. Kelimadii Ilaahay hormartay iyadoo faahfaahsanna nagu soo martay suurat Ghaafir. Wa ina jundanaa ciidankeenana lahum iyagu alghaalibuuna inay adkaanayaan, taasaa hormarta wey. Mar hadduu arrinku sidaa uu yahay in xatmiyat annusra meesha ay jirto, in rusushan loo hilin doono, in dagaal marka uu dhaca kadibna waxa dagaalkaasu ay wadarayn doono ay noqon doonto in hiil ay heli doonaan, in ciidanka Ilaahay ay mathalaya altawxiid mathalay xisbullaahina ah inay ghaalibiin ay yihiin. Mar haddii meel la dhigay arrinkaa ka seexwa. Fatawalla canhum iyaga ka sii jeesa xataa xiina intii waqti laga gaaro. Wa absirhum haddaba iska fiiriyo eeg, fasawfa yubsiruun inuu dib dambe ay u arki doonaan. Marka haddii badanaa absara haddii mafcuulka saa ula xiriirto dawaadda keliya maa wax laga hadlaya, waxaa laga hadlaya axwaasha.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee suurat Asaafaat. Dhab ahaantii waxaanu Kusoo guda jirnay qisas alambiyaa oo aanu niri suuradda waxaa loogaga waramay lix ambiyo qisadooda oo ka duwan sidii looga hadli jiray suwarta kale ee dhaadheer, oo aada moodid in yar oo dulmara, ilaa allaahuma markii qisat Ibraahim la joogay oo aada moodid inay xoogaa intii alambiyaa aan ku soo aragnay in kaleba aanu meesha dul istaagnay, laa siyama masalada la xiriirta addabiix, cidda la faray Nabiyullahi Ibraahim in uu.